300aad oo maamulka Axmed Madoobe uu ku gowraco oo wadaada ah, malaha 300 maana, malaha 1300 waat oo Mareexaan oo la gowracay oon iska daawanayno, iska daawanayno, iska daawanayno. War yaa Ogaadeen, lacnatullaahi calayk. Ay dhalay, anaa ku soo dejiyey Jubbada Dhexe, anaa ku soo dejiyey Jubbada Hoose, anaa Hargeysa ku dejiyey, anaa Jalalaqsi ku dejiyey. Ay dhalay Ogaadeen, lacnatullaahi calayk. Aabbaha iyo isirkaaba was, tug tug dhalay, axmaqo cagdheera, lacnatullaahi calayk. Xabad baa inoo ballan haddii laa kidmaayo. Annagii baa isku haydish, Mareexaan baad isku laynaysaa, Mareexaan baad isku baabiinaysaa. Bal xoolo in Mareexaan helo federal government kama helaan, oo wax la yidhaahdo Jubbaland Mareexaan waxba kama helo. Afar tuug, wiil Fartaag la yidhahdo Amxaaro ay dhalay ah oo reer Diiniya, mid ina Sayid la yidhahdo reer Xasana, mid Muslim iyo gaal wuxuu yahay la aqoona reer Axmed oo la yidhahdo Janan, haddii la kuidmahayo itixaadkii khaa'inka ah oo Soomaali khiyaanay oo 500 oo wiil xilligii itixaadku ay dirinayeen Amxaaradan halowga haystay oo ahaa ninkii haystay ciidamada itixaadka, xaggana Amxaaro kala haystay, xaggana kala xiray, maantana Amxaara ay dalacsisatay. Raggaas tuugta ah oo Axmed Madoobe laaluusho iyo rag Amxaara iyo Kenyaatiya ayaa dadkii xasuuqay Soomaaliyay. America, stop, don't listen Axmed Madoobe. He's a terrorist, he's Al-Shabaab, he's Al-Qaida. War ma annagii bay nalaynayaan haddii la kud maayo? Diyaarada lagu weeraraya Mareexaan oo lagu baabi'inaya oo lagu xasuuqaya. Ma waxaasan daawan karnaa no haddii la kud maayo? No, we do not accept that anymore. Raganimo soo maaha? Ay dhalay Ogaadeen, khayaanada iyo najisnimada iyo tuuganimada iyo xaaraanta meeshaad ku tegi lahayd baa la rabaa. Waa inoo xabad. Aabbaha iyo isirkaaba was, cagdheer, cagdheer dhashay. Daaroodnimaad igu khiyaantay oo islaamnimaad igu khiyaantay oo diin baad igu khiyaantay. Axmed Madoobe waa ninkii wiilasha Mareexaan ku gowracayay haddii ay kuidmahayo, ku gowracayay Bu'aale. Inaan ku halmaanaad mood. Ay dhalay, waa noo xabad. War waxaana ku haynaa shiikha sharafta leh, shiikha awliyada ah. Waayahay, shiikh haddii balaaya ka hoos shaqayso oo tuug ka hoos shaqayso, tuugta ka hoos shaqaysa muu qabqabto, muu noo sheego, muu dhaho: "Mareexaanow, raalli kama ihi nimankan xaaraanta, anuu shuqul kuma lihi"? Haya, muuna dhaho, muuna dhaho nimanka Amxaarada ee Kenyaatiga: "War dhulka annagaa iska leh, Kismaayo bannaankiisa anaa degan, gudihiisana anaa degan"? Wallaahi bisoo Ogaadeen bannaankiisa ka deganayn. Anaa caanaha keena oo anaa hilibka keena oo anaa xoolaha keena. Wallaahi saa dhufays u qutana waa aqaanaa. Ee Axmed Madoobow, xaaraanta xaaraantu dhasho, axmaqiinta Jigjigaaya Qabri Dahre ina ilay ka keenay ma celin, aabbahadoosooyinka ma celin. Taas waa taas. Raganimo ninkii wax looga cuno weeye. Aabbihiin iyo waaridkiinba was. Cagdheertaan shalay annagu keennay dhulka oo soo dejinnay iyo annaga nagu tumanaysa oo ilka yar nagu haysa. Habartiin iyo tiin dhashay baa ilka yara. Waa noo xabad. Xabadda ilka yar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa sumu naaqic weeye, sum weeye. Ay dhashay. Share gareeya kulligiin, kulligiin share gareeya, ku dhufo hadda share gareeya haddaad Muslim tahay weeye oo aad dalka jeceshahay, diinta jeceshahay, dadka jeceshahay.